Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama lacagta iskuulka laga bixinayo, lugtana laga joojinayo oo bas lii saarayo.
Cabdulaahi Abuukar oo aan horey u baahinay muuqaalkiisa u kala qurux badan shalay iyo maanta, isbeddel xoog leh oo la taaban karo ayaa ku yimid horumarka waxbarashadiisa iyo kan qoyskiisaba. Hadda waxaa u muuqanaya ififaalo ka wanaagsan kii hore iyo yididiilooyin dhinaca nolosha ah. Waxa uu dareemayaa farxad iyo niyad sami oo aan la soo koobi karin. Muuqaalkiisa oo ay Goobjoog baahisay ayaa abuuray dareen shacab oo baaxad weyn dalka iyo dibaddaba, kuwaas oo siyaabo kala duwan uga falceliyey warbixintiisii hore. Dadka ka jawaabay baahiyihii Cabdulaahi Abuukar waxaa ka mid ah Liibaan Nuur Abuukar oo ah nin dhalinyaro samafale ah, wuxuuna ballan qaaday waxbarashada Cabdulaahi heerarkeeda kala duwan mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Halo. Waalaikum salaam.
Waa Goobjoog sooma?
Ah, Goobjoog waa soo dhawo walaal.
Wadada walaal, waxaan rabay wiilkii barnaamijka baahinaysa, wiilkii yaraa.
Wiilkii yaraa ayaa warbixinta ka sameynaya.
Haa.
Ha, waa kaa caawinaynaa. Xarunta ma noogu iman kartaa?
Haa, waa nagu imaan karaa xarunta.
Ha, insha Allah xarunta noogu imaado.
Haya.
Aad waa mahadsantahay. Hadda xarunta Goobjoog ayaan ka dhaqaaqnay, waxaan ku sii jeednaa guriga Cabdulaahi, waxaana si kadisa u gaarnay guriga uu ku nool yahay. Xilligaasi wuxuu isku diyaarinayay iskuulka. Hooyadiis iyo aabihiis nasiib wanaag labaduba xilligaasi guriga ayay wada joogeen. Ugu horreyn waxaa dareenkiisa iyo ujeedkiisa waalidka Cabdulaahi la wadaagay samafale Liibaan Nuur.
Adeer macaan, aad u mahadsan tahay. Runtii barnaamijkan waxaa ka daawaday social media, khaasatan page-ka Goobjoog. Runtii waxaa go'aansaday oo isoo jiidatay maadaama uu yahay wiilkan yar nin wax baranayo oo active u yahay waxbarashadiisa, oon rabo inuu wax barto, jecel yahayna mustaqbalka inuu meel fiican ka gaaro. Waxaan go'aansaday inaan caawiyo oo wax u qabto, inta waxbarashadiis ka dhimanna aan kafaalo qaada aniga ilaa heer jaamacadeed. Marka adeer, waxaan rajeynayaa intaas kuma soo koobi doono. Waxaa jiro, waxaan arkay asagoo iskuulka u lugeynayo. Runtii arrinta lugeyskana iskuulkana ma u lugey doono maalmaha soo socday maanta laga bilaabo. Waxaan rajeynayaa inuu iskuulkiisa ku aado bas, wax markaas oo loo heli karo inuu iskuulkiisa ku aado. Runtii nin wax baranayo oo dadaalayna wuu yahay. Cabdulaahi, waxaan ku leeyahay dadaal, waxbaro, mustaqbalkaada inta ka dhiman oo jaamacadaada, iskuulkaada, waxaadan anaa kafaalo qaadi doono.
Abuukar waa aabbaha dhalay Cabdulaahi. Waxa uu ka warramayaa waxay uga dhigan tahay caawinta dhinaca waxbarashada ee wiilkooda loo sameeyey, wuxuuna Goobjoog u sheegay heerka dareenkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Nuur Abuukar, aad aad sumaystahay, waa mahadsantahay insha Allah oo iyo qaabishay Cabdulaahi Abuukar Cabdulqaadir. In kale badan waa jirtaa oo ilmaha wax dhigtaan oo macnaha bulshada oo maaragtay dhankaan oo kale oo maaragtay aynkana ka qayb qaataan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Goobjoog waa kuma wariyaha waa ku mahadsan yahay, maasha Allah, oo in islaamnimo laisku caawiyo waa xaq insha Allah. Saan isi kale aan rajeynaa oo maaragtay oo kasii fiican. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, hooyada dhashay Cabdulaahi ayaa iyaduna dareenkeeda nala wadaagtay, waxayna sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay isbeddelka ku yimid wiilkeeda iyo sida markaasi looga falceliyey.
Alhamdulilah, wiilashan aan garab qabteen, Ilaahay mahadiisa waa u mahadceliyaa 100% Intiina maqleyso, intii waxa noogu tartay, Ilaahay khayr siiyo, ajir iyo xasanaad Ilaahay asiiyo. Waa u mahadceliyaa Ilaahay idinkiisa, alxamdulilah.
Cabdulaahi oo wejigiisa laga dheehanayay farxad iyo raynrayn ayaa cabiray dareenkiisa, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in uusan qiyaasi karin xilligaasi farxadda uu dareemayo niyad ahaan, maadaama wax badan laga bedelay noloshiisii shalay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama lacagta iskuulka laga bixinayo, lugtana laga joojinayo oo bas lii saarayo.
Cabdulaahi ayaa sidoo kale ka hadlay falcelinta bulshada kadib muuqaalkiisii aan baahinay maalmo ka hor, waxa uuna sheegay inuu la kulmay dhiirigelin badan oo uu kala kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, maadaama subax walbe oo uu shaqo tago magaalada, taasoo ka dhigan in magaciisa iyo muuqaalkiisa bulshada uu ku faafay oona noqday mid dadka laga soo dhex qabto.
Awalka hore waa lugey jiray, hadda laakiin markaan wadada soo marayo dadka way bartaan, bajaajyadana way soo qaadaan. Waxaan aragnay adigoo lagu wareysanayo social media ka aragnay, wax baro ayna dhahaan bas.
Waxaa jiro arday badan oo ka soo jeeda qoysas danyar ah oo aan heli karin in carruurtooda ay ka caawiyaan dhammaan waxyaabaha aasaasiga u ah waxbarashada sida buugaagta iyo labiska, laakiin ma dhacdo badanaa. Waxyaabahaas oo ardayda loogu dadaalo waxay kor u qaadaa niyadda. Hadda waxaan u soo dhaqaaqnay suuqa si Cabdulaahi oo iskuulka maanta u aado isagoo ka duwan shalay, labis ahaan iyo dareen ahaanba. Si kastaba ahaatee, hadda Cabdulaahi wuxuu naawalayaa rajooyin qurux badan oo la xiriira waxbarashadiisa mustaqbalka, waxaana kor u kacay hankiisa nolosha, waana hubaal shalay iyo maanta inay aad ugu kala duwan yihiin. Riyooyinkiisa waxaa ugu weyn in uu jecel yahay inuu noqdo injineer ka qayb qaata dhismaha dalkeenna, waxaana ka dareemaysaa hami aad u sarreeyo markii aad si hoose ula sheekaysatid. Cabdulaahi Abuukar hadda wuxuu naawalayaa nolol ka wanaagsan tii hore, maadaama usbuuc ka hor uu ku jira duruuf adag oo la xiriirto dhanka waxbarashada, balse haatan wuxuu markaasi doonayaa in uu ka qayb qaato mustaqbalka reerkiisa iyo tiisa mustaqbalka soo aadan, maadaama caqabado kala duwan oo noloshiisa la xiriiray haatan xal loo helay kadib muuqaalkii ay baahisay Goobjoog usbuuc ka hor. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.